Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqi doontaa in gobolada Saylac iyo Lughayo iyo Salal laga dhisi doono maamul goboleed, maamul goboleedkaas oo loogu magac daray Guban State of Somalia. Waxaana madaxweyne ka noqon doonaa nin Ciise ah, ku-xigeenkiisuna waxa uu noqon doonaa nin Ciise ah. Samaroontu inkastoo ay meesha wax ka heli lahaayeen, laakiin iyaga ayaa iska soo xiray oo ugu dambayn iyaga ayaa afka ooda iska saaray. Gudabuur iyagu meel ay aadayaan male, oo dowladda Soomaaliya xildhibaanada sideedda ah ee beesha Ciise ku matala dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray in deegaanada laga dhiso maamul goboleed, maamulkaas oo la magac baxay Guban State. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Reerkii Samaroon ahaa gabalkoodaa dhacay. Suldaan Wabarkii mayalka adkaa ee waday mashruucii fashilmay ee Awdal State isna gabalkiisaa dhacay, oo ugu dambayn waxa uu isku dhiibay maamulka argagixisada beelaha Iidoor. Xaalku ma fiicna oo marba markii kasii dambaysa waa uu sii xumaanaya. Xaaladdu waa bariga dhexe. Mashruucii Awdal State ee beentiyo brobagandada ahaa ugu dambayn Ciro ayuu isku dhiibay, oo Ciro ayuu dabcan isku dhiibo dha Ciro iyo xukun. Maanta wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka Soomaaliya ayaana kula wadaagi doonaa iyo Guban State oo dhowaan lagu dhawaaqi doono oo beesha Ciise ay gaar u leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dowladda Soomaaliyana way ansixin doontaa. Ee soo dhowow muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaadho sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii. Mar kale iyo mar saddexaad soo dhowaada. Ninkii mayalka adkaa ee reer Awdal ama Gudabiirsay ama Gudabuur ahaa ee lagu magacaabi jiray Wabar ama Suldaan Wabar lagu naanaysi jiray ee mashruucii fashilmay ee Awdal State hogaamin jiray ayaa ugu dambayn waxa uu isku dhiibay maamulka Somaliland ee argagixisada ah. Oday Ciro isaga warkiisa iska badaa. Waxaa la sheegayaa in cusbitaal Isutagga Imaaraadka Carabta ku yaala lagu dabiibayo, waxaana laga helay kansarka beerka, oo isaga nolol iyo geeri ayuuba u dhexeeya ninkii Ciro ahaa. Suldaan Wabarna waa isdhiibay. Reerka Samaroon ayaa lagu yaqaanay inay kabaqaad noqdaan. Awal horeba kabaha ayay Isaaq u qaadi jireen, haddana si toosa ayay ugu qaadayaan oo ugu dambayn waa isdhiibeen. Weligay ma arag reer kabaqaadnimada waa wax laga faano, laakiin ku faana. 2025 Disembar xasuuq baan ayay jamhadda argagixisada Somaliland ka geysatay magaalada Boorame. Dhalinyaro ayay dhegta dhiigga u dartay oo ilaa cusbitaalada ayaa la isugu soo galay oo xasuuqo baan ayaa halkaa ka dhacay. Dhalinyaradii qaarna waa dhinteen, qaarna xubnahooda muhiimka ayay waayeen. Laakiin maanta 18-ka May oo ah maalin u gaara beelaha Iidoor oo ay maalinkii ay ka xoroobeen beesha Daarood baa lagu dhigayaa magaalada Boorame. Saas ahaan Samaroon ma xusi karaan. Reerka Samaroon la dhaho waa reerka keliya ani iga yaabiyey. Gudabuur, Gudabuur baaba la dhahaa magacooda ama Xaafajo. Tan kale, Muuse Biixi ayaa hadda ka hor magaalada Boorame 1900 markii dowladda dhexe federaal militariga Soomaaliya ay dhacday, intuu Boorame yimi ayuu dilay iyo Boorame kumanaan qof ku laayay. Meytidooda ma xusi karaan, laakiin meytida Isaaqa waa la xusi karaa oo waa laga dambayn karaa. Marka Gudabuur iyagu naagna maaha, ninna maaha, bar goob dhexe ayay ku dhex lumayaan oo iyagu allow sahal weeye Gudabuur reerka la dhaho, oo xaalkoodu waa bariga dhexe. Mashruucoodii uu hogaamin jiray Suldaan Wabar iyo Cali Baxar isna waa uu dhammaad oo waa gebagebo, oo maanta waxaaba la sheegayaa ninkii Suldaan Wabar ahaa markuu isdhiibay ugu dambayn iyana inay isku dhiibi doonaan, madaxana u daysan doonaan Isaaq, oo ay odhan doonaan: "Isaaqoo, waxaan nahay addoon Ilaahay inii abuuray eena gumaysta." Reerka Samaroon la dhaho waa reerka ama Gudabuur waa reerka keliya in la gumaysto ka hela, reerka keliya in caruurtooda la laayo ka helaan. 2025 Boorame xasuuqii ka dhacay xataa waa iloobeen, oo maanta 18-ka May ayaaba Boorame lagu xusaya. War reerku ma umulbaa? Umusha ayaaba eedaadkii soo maray ilowdee. Reerku ilowsha dhowaa Gudabuur caqli ma jiro ileen. Markaa soo dhowaada ayaan leeyahay. Gudabuur iyaga warkooda warba uma raacin doono oo waa allow sahal, oo Gudabuur waa Gudabuur. Soo dhowow baan ku leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqi doontaa in gobolada Saylac iyo Lughayo iyo Salal laga dhisi doono maamul goboleed, maamul goboleedkaas oo loogu magac daray Guban State of Somalia.
Waxaana madaxweyne ka noqon doonaa nin Ciise ah, ku-xigeenkiisuna waxa uu noqon doonaa nin Ciise ah. Samaroontu inkastoo ay meeshaa wax ka heli lahaayeen, laakiin iyaga ayaa iska soo xiray oo ugu dambayn iyaga ayaa afkooda iska saaray. Gudabuur iyagu meel ay aadayaan male, oo dowladda Soomaaliya xildhibaanada sideedda ah ee beesha Ciise ku matala dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ku gaaray in deegaanada laga dhiso maamul goboleed, maamulkaas oo la magac dhahay Guban State of Somalia. Waxaana madaxweyne ka noqon doonaa nin Ciise, ku-xigeenkiisuna wuxuu noqon doonaa nin Ciise, golaha baarlamaankana Ciise uunbaa qaadan doona. Saylac, Lughayo iyo Selel, maadaama ay Ciise ugu badan yihiin deegaanadaas, maamulka iyagaa gebi ahaanba la wareegi doona. Iyagoo markii hore Ciise uu ku fakaraya inuu Samaroon wax ka siiyo, Samaroon gaalle waa noqon weyde, muslimna waa noqon weyde, oo meel dhexo ayay ku hallaabeen. Oo deegaanadaas galbeedka Soomaaliya colaado ba'an ayaa ka jiray dhowaanahan. Colaadahaas waxaa dabada ka riixayay Ciro madax rukub, oo ah Ciro nin Yuhuudiya ayuu noqday, oo Rabbiin Cabdiraxmaan ayaaba la dhahaa. Ciro diinta Islaamka hore ayuuba uga baxay oo nin Yuhuudiya ayuuba noqday. Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaa deegaanadaas dagaalo soo noqnoqonayay tan iyo 2025 ilaa 2026. Colaadaha halkaa ka dhacay Rabiin Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Abukhaliifa ayaa dabcan hurinaya, ilaa iyo haddana hurinaya. Saas ahaan Ciise go'aan waxa uu ku gaaray inuu dhulkiisa isagu madaxweyne ka noqdo, ku-xigeenkana Ciise la siiyo, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Guban State of Soomaaliyana nin Ciise la siiyo, wax Samaroon la dhahana aan meesha laga soo gelinin. Samaroonna ay u dhammaatay, ama qoladii Gudabuur la oran jiray. Gudabuur gebi ahaantood hadda waxay isku dhiibeen maamulka Isaaqa, ayay kabaha u qaadi doonaan, iyagoo suldaankoodii mayalka adkaa uu ugu dambayn madaxa dhiibtay, uu dhahay: "Isaaqow, ixukun, idil, iwas, ama waxaa rabtid igu samee." Ugu dambayn maamulkii Somaliland Samaroon waa ka adkaaday. Suldaan yar oo beenawaas ah oo lagu magacaabo Wabar, oo dabcan horgal ahaana, waa isa soo dhiibay, oo dabcan wuxuu isku dhiibay maamulka Somaliland ee argagixisada ah. Dhowaan Guban State ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Madaxweyne waxaa ka noqon doonaa nin Ciise, ku-xigeenkiisuna nin Ciise ayuu noqon doonaa. Samaroon meel la kama soo geli doonto, meel la kama arrimin doonto, oo Samaroon gebi ahaantood waxa ay ku dambayn doonaan kabaqaad iyo in ay yacni kabaqaad ay yihiin oo ay halkaas ku jiraan. Ugu dambayntii wax ay heli doonaan male, oo halkaas ayay ku aakhira soogi doonaan qolyihii Samaroonta la oran jiray. Samaroon ayaa ah reerka keliya Soomaali ugu ayaanka daran. Waxa ay sheegtaan aqoon-yahano, laakiin aqoon-yahanadoodu waa aqoon-yahano uu Gaas oo YouTuber uu ka fiican yahay. Masayrkana kaalinta koowaad ayayba ku jiraan, oo buug xeer Ciise oo Ciise isku xukumaya ayayba ka masayreen, ilaa iyo haddana ka masayrsan yihiin, been iyo brobaganda iyo naxli ay ka sheegayaan. Ugu dambayn mashruucii fashilmay ee Awdal State la oran jiray isaga gebi ahaanba waa uu soo xidhmay, oo ilbaabadiisa ayuu laabay Ciro. Ciro waxaa la sheegaya Rabbiin Ciro inuu ku xanuunsan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, lagana daweynayo kansarka beerka ayuu qabaa, oo waxaa la leeyahay nolol iyo geeri ayuu u dhexeeya. Ilaahay caafimaadka sareecana ha siiyo, maadaama uu qof Islaama hore u ahaan jiray. Annagu kuma diganayno, laakiin xaalku waa ku xun yahay, oo cuqubooyin isbiirsaday ayaa Ciro madaxa kaga dhacay. Xaalkiisuna waa ku xun yahay, daawooyin ayuuna ku shaqaynayaa. Inuu dhintay iyo in kalena Allahu yaclam, annagu taas ma ogin. Xaalkuna waa Bariga Dhexe. Ugu dambayn dhowaan waxaad maqli doontaa iyadoo lagu dhawaaqay maamulka Guban State of Somalia. Madaxweynuhuna wuxuu noqon doonaa nin Ciise, ku-xigeenkiisuna wuxuu noqon doonaa nin Ciise, gudoomiyaha baarlamaankana Ciise ayaa qaadan doona. Waa Lughayo, waa Saylac iyo Lughayo iyo gobolka Salal, maadaama ay beesha Ciise ay deegaanada 100% ugu badan tahay, iyaga uun ayaa noqon doonaa adlee dubo adlee daangeyso ah. Samaroontii wax laga siin lahaana iyaga ayaa ilbaabada iska soo xiray, oo xaalkoodu waa Bariga Dhexe. Maantoo kale Ciisow muuqaalkan meel fog gaarsiiya.